Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan la wadaagayaa shan caado oo fudud oo ay tahay inaad samayso maalin walba. Shantan caado waa shan caado oo aad muhiim ah oo noloshaadana wax badan ka beddelaya haddii aad maalin walba aad samayso. Lambarka koowaad, ha isku xidhin naftaada. Haddii aad naftaada isku xirto, naftaada way raaxo jeceshahay. Naftu sideedaba waxay jeceshahay waxyaabaha aan qofka aan u wanaagsanayn ama uusan heli karin ama naftiisa mararka qaar khatar gelin karta. Haddii wax walba oo naftaada kusoo dhaca aad samayso, run ahaantii ma wanaagsana. Naftaaduna waxa ku wareegsan waa shahwo iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Marka naftaada ha isku xirin oo mar walba isku day inaad naftaada aad kaantaroosho ama xad aad u yeesho. Lambarka labaad, samee nadaafad. Maalin walba isku day inaad wax un aad nadiifiso. Haba yaraatee, isku day inaad qolkaaga ama adiga nafsadaada waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan aad nadiifiso. Haddii maalin walba aad nadiifiso waxyaabaha adiga kugu xeeran, wax badan ayaa noloshaada iska beddelaya. Sideedana nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Run ahaantii bini'aadanka uma wanaagsana inay maalin walba soo kacaan iyagoo waxba aan nadiifin. Sidoo kale nadaafad darrada waxaad ka qaadi kartaa haddii aadan maalin walba aadan sameynin xanuuno ku dhaca maqaarka ama jirka. Sidaa darteed nadaafaddu waa lagama maarmaan nolosha maalinlaha ah. Marka ku dadaal inaad maalin walba wax un aad nadiifiso. Lambarka saddexaad, ilaali waqtigaaga. Aad ayay muhiim u tahay haddii aad maalin walba aad waqtigaaga ilaaliso oo aad ka faa'iidaysato. Way fiican tahay haddii waqtigaaga aad si maalinle ah aad uga faa'iidaysato adoo qabanaya shaqooyin kala duwan iyo howlo kala duwan. Waxaa hubaal ah haddii maalin walba aad waqtigaaga aad si joogto ah uga faa'iidaysato inay noloshaada dambe inay noqonayso mid guul ah ama aad noqonaysid qof riyooyinkiisa ka miro dhaliyay oo aan marnaba khasaarin. Sababtoo ah maalinna waqtigaaga maada khasaarin. Marka isku day inaad caado ka dhigatid inaad maalin walba aad soo kacdo oo wax un aad qabato ama waqtigaaga un aad ka faa'iidaysato. Laakiin iska ilaali inaad waqtigaaga aad khasaariso. Lambarka afraad, raadso dhiirigelin. Way fiican tahay inaad maalin walba aad samayso dhiirigelin ama aad raadsato meel aad ka heli kartid dhiirigelin. Dhiirigelintu aad bay u wanaagsan tahay inuu qofku maalin walba uu noqdo qof dhiiran, waxayna kuu horseedaysaa inaad guushaada aad doonaysid inaad gaartid inaad hore u wadato oo aadan marnaba aadan niyad jabin. Sideedana dhiirigelinta qofka maalin walba dhiiroon wuu ka duwan yahay dadka kale marka ay noqoto shaqo ahaan, sababtoo ah waa qof ku talagalay inuu waxaan guul ka gaaro ama niyadiisa ay ku jirto inuu waxaan hami weyn ka leeyahay. Marka dhiiranaantu naftaada ayay kor u qaadaysaa. Lambarka shanaad, noqo qunyar socod ama samee qunyar socod. Waxaan ka wadaa qunyar socodka inaad noqoto qof degan, sababtoo ah waxyaabaha qaar way fiican tahay inaad iska kaantaroosho ama naftaada aad ka adkaato. Waxayna kuu sameynaysaa inaad noqoto qof dhowrsoon oo degan. Sidoo kale maalin walba haddii aad noqoto qof qunyar socoda, waxay kugu abuureysaa inaad noqoto qof degan ama noloshiisa ama naftiisa intaba kantarooli kara. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.